Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta iyo video aad u layaab badan oo aan idiin wado. Maalintii shalay ahayd madaxweynaheenna Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waataynu ogeyn ee uu markaa safar deg dega ku aaday waddanka Egypt. Madaxweynaha marka uu Egypt imaaday, horta maamuuskiisii waa la siiyey oo si fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Markii lasoo dhaweeyey, heestii waxaa Bamboydi ayaa taagnayd, heestii qolobaa calankeedu waa cayn ayaa lagu soo dhaweeyey oo si fiican bay hawsha u kala socotay, waxba ma khaldanayn. Heesta xitaa si cajaa'ib ay u tumayeen nimanka Masaarida ah, heesta qaranka ama calanka ee Soomaaliya si fiican bay u duubeen, ay u tumayeen oo qaabka u tumeenna sidaan ahay ahayd, bal ila feeri. Haddaba waxaan dhan waa laga darayay. Marka aniga iga yaabisay markii madaxweyne Xasan Sheekh la soo dhaweeyey ee isa soo raaceen, la imaaday State House-kii ama aqalkii looga talinayay Egypt, waxaa dhacday labada madaxweyne ayagoo isbarbar taagan alaaba ama kuraas markaa taagan ama press conference bixinaya, way khudbadeeyaan oo way hadlaan. Madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud hadalka uu Siisina dhaxayo marka uu khudbadaynayo, haddii aynu daacad u hadalno, waa wax inaku aynu samaynay oo been maaha. Taasi waa dhibkii inaku aynu geysanay, ama qabiil ha loo sameeyo ama dowlad la ridaayo ha loo sameeyo ama Soomaali qabiil qabiil isdagaalaysa ha loo sameeye, ceebteennii ayuu banaanka soo dhigay Cabdifatax Siisi. Maa lahaa haba soo dhiga, ma xuma. Madaxweyneheenii ayaa taagan, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanoo amarka Ilaahay, Xasan Sheekh Maxamuudna ceeb ma karto, waa iska soo taagan yahay ninkan Cabdifatax Siisi. Horta waddankii Soomaaliya wuu baabi'inaya, baabah ayuu naga dhigay. Madaxweynehenu inta uu baabahda ninkan naga dhigaayo, madaxweyne Xasan Sheekh meeshuu taagan yahay. Laa ilaha illa Allah xadu rasuulillah. Madaxweynehenu waxa uu leeyahay ninkan kelmad walba oo ceeb iyo cay ah marka uu banaanka naga keeno, shukran ayuu ku jiraa, shukran yaa xabiibi uu taagan yahay madaxweyneheeni. Waraadha madaxweyne Xasan Sheekhow, maxaa wa ceeb kuma karta miya? Maxay tahay shukranta? Ninkan waa na ceebeeyey. Soomaaliya wuxuu ka sheegaya 100% waa run oo waa state failgaroobay, qabiil qabiil baa laysku dagaalay, wuu xumaaday, laakiinse ma mudnayn adoo meesha taagan oo isagana la jooga in uu kugu raaxaysto. Taas mid la ogolaya ma ahayn madaxweyne. Adigana inaad meesha soo istaagtid, ninkii oo adiga ku ceebeeyey, sharaftii kaa qaadaya, inaad dhahdid shukran, inaad dhahdid mid meesha taalle ma ahayn. Waxaan rabaa inaan isla aragno madaxweyneheenna ninkan khudbadiisa oo marka translation lagu soo sameeyey ama loo soo turjumay, Englisha lagu soo qorqoraya. Waxaan ku qiimaysanaa marka bal wax inaan Soomaali ka dhigi karno iyo qaabka marka usoo qoran ayaan isla arkaynaa. Tanoo kale waxaa arkay maaha, markaa arkay anaa nahay.
برحب بك فخامة الرئيس، أتمنى لك التوفيق وإن شاء الله نرى الصومال. وهنا يهمني أقول رسالة للمصريين، سامحني إن أنا هستفيد بده. الصومال دخلت في مشكلة سنة 90. مرة ثانية برحب بك فخامة، مرة ثانية برحب بك فخامة الرئيس.
Maratan uula, marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynaha, haye. Waxaan ku rajaynayaa guul ayuu dhahay Ilaahay dartiisa. Waan u jeednaa Soomaaliya, haye.
نرى الصومال وهنا
Inay xaqiiqdii tahay halkani. Waxaan jeclaan lahaa inaan u diro fariin dadkayga reer Egypt, haye.
يهمني أقول رسالة للمصريين، سامحني إن أنا حاسس.
Madaxweyne, iga raalliha uu dhahay, iska kacaf, iga raalliha, haye. Waa marka sheekada lagu bilaabay madaxweyne Xasan Sheekh. Inna lillahi wa inna raajicuun. Madaxweynaheenii annaka qiimaha noo lahaa oo khatarta noo ahaa xagga iska taagan yahay.
ده الصومال دخل.
Muxuu dhahay? Soomaali dhibaatada Soomaaliya ka dhacday iyo qalalaasay iyo burburkii wuxuu bilaabmay sanadii 91-dii ama 90-kii. Waa Cabdifatax Siisi ayaa hadalkeena ku bilaabaya, isagoo marka madaxweynaha la hadlay. Fariintaana waxaa rabaa marka madaxweynihii ag taagan. Madaxweyne, horta iga raalliha buu dhahay, dadkii waan ku salaamaya, guulna waan ku rajaynayaa. Xaaladda Soomaaliya xaqiiqdeeda markaanu ka hadalno, waxaan rabaa in aan fariin halkan uga diray ama usoo jeediyo shacabka reer Egypt. Okay, shacabka reer Egypt marka muxuu fariinta u dirayaa? Sida Soomaaliya noqotay, dad baaba'ay oo dhintay ha noqonina. Waa taas gooni ayaga u tahay. Madaxweynihiina markhaati ayuu rabaa inuu meesha ka dhigto, isagoo shacabkiisii markaa reer Egypt la hadlaaya.
Balse annakii wuuna baabi'iyey Cabdifataax Siisi. Qarankii Soomaaliya waxba ulama harin. Ceebta uu annaka niceebeeyey madaxweyneheenii oo ceebtii uu ku kor yacni ku dul baashaalay madaxweyneheeni, shukran ayuu taagan yahay. Ninkana wuxuu u digayaa marka waa shacabkii reer Egypt, Masaaridii ayuu u digayaa. Waxa u arkaa waa nin dictator raba inuu waqti badan soo haysta miya dadkiisi u digayaaye.
في مشكلة سنة 90 91، ومن 91 لغاية النهاردة.
Laga soo bilaabo sanadii 91-dii ilaa iyo maanta waktigan aynu joognahay, dhibaatada iyo isbedelada Soomaaliya ka socday waa mid toos u socday oo aan marnaba joogsan oo ilaa waktigaas soo socday. Mar walba dhibaato iyo isbedelo kale iyo marba ay xaalad galaan, mar dagaal qabiil, mar dagaal sokeeye, waa hawla badneed, haye.
مشاكل وتحديات عصفت بقدرات دولة.
Taasina waxay dhibaato iyo hoosu dhac u keentay waddankii iyo dowladnimadiisii ama deganaanshihiisii in uu baaba'ay oo meeshu ay noqotay meel lagu kala yaacay oo baaba'san. Waa 30-kaa sano ama intaa in muddo ka badanba 30 sano ah in waddanka xasiloonidiisii, burburkiisii, wixiisii intaba isku dhex yaaduu baaba'ay, uu feelgaroobay ayay lamid tahay.
لمدة أكثر من 30 سنة، أكثر من 30 سنة.
In ka badan 30 sano. Marka aanu damacno marka, ayuu dhahay, in aanu adduunka la hadalno iyo wadamada oo aanu arrintan ka hadalno, haye.
يا دول، خلي بالكم من بلادكم.
Waxaan u sheegnaa oonu ku wargelinaa inay diiradda saaraan kana taxadaraan sidii waddankooda ay xasilooni uga dhigi lahaayeen, degganaanshiyahana ugu soo celin lahaayeen.
وحافظوا على استقراركم وحافظوا على بلادكم.
Oo waddankiinana aad intaad wax uga qabataan u noqon lahaydeen dad waddankiina daacad u ah oo wax ka qabsada. Haddii markaas waddankaasi uu noqdo mid stable ah ama xasiloon, isbedelo ayaa imaanaya oo waxway isbedelayaan oo dhibaatadaas iyo waxaa socota. Hadduu marka waddanku noqdo mid markaa isagu xasiloon oo degan, xaaladiisu ay degan tahay, isbedel ayaa imaanaya oo waddankii isbedel ayaa markaa ka dhacaya, haye.
دول، خلي بالكم من بلادكم وحافظوا على استقراركم وحافظوا على بلادكم. أي تحدي ممكن يتم مجابهته طالما الدولة مستقرة وآمنة، طالما الدولة مستقرة.
Waa haddii markaa waddankaasi uu noqdo mid xaaladiisu degantay, amnigiisuna uu sugan yahay. Markaas markay wadamada qaarna galaan in waddankoodii uu qalalaaso iyo rabshado ay ka dhacdo oo amnigiina dhumo, dowladdiina ay burburto oo kale.
بتدخل ما بترجعش بسهولة، ما بترجعش بسهولة، تاخد 20 سنة.
Waa ta ugu muhiimsan. Wuxuu dhahay wadamadu marka ay markaa burburaan oo dowladnimadii ay dunto iyo kala dambeyntii iyo sharcigii oo waddankiina isku dhex yaaco, amnigiina dhumo, waddanka ugu yar ayaa waxa ay kusoo qaadataa muddo 20 sano ah ama 30 sano ah, intaas in leeg amaba kaba badanba, in ay dib ugu soo laabtaan, in ay dowlad dhistaan markaas oo dad waddankoodii dowlad uga shaqayso iyo system ay noqdaan. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Intaa marka la leeyahay madaxweyneheenu markhaati buu ku yahay, saan u tiirinooyaa, qoslaaye. Inkastoo arrinkan uu sheegayo ay wax dhaba tahay oysan been ahayn, laakiin ceebaha qaar lama qaato. Ninka isagoo ku ag taagan inuu hadalladaas kugu soo maahmaaho, waddankiisii isagoo u digaya uu adigii ku baaba'sado, inaad qaadato maahayn, madaxweyne, waadna ceebays.
ما بترجعش بسهولة، تاخد 20 سنة، 30 سنة. مش عارف الكلام ده ممكن.
Intaas hadalka markuu dhahay muddo ayay ku qaadataa inay kusoo laabtaan wadannimo iyo dowladnimo, ayaa Xasan Sheekh saa u fiiriyey, wuxuu dhahay: ma garan karo hadalkan aan leeyahay inay waxyeello u geysan doonto ama qalbiga ka jabin doonto saaxiibkay madaxweynaha ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka intaa la leeyahay waa ii taaganya, xagguu taaganya, waa qoslaya Xasan Sheekh. Ilaa baan ku dhaashay, balka warran marka Soomaaliya. War madaxweyneheenii maxaa qabkii ka qaaday? Maxaa u diiday inuu raganimo yeesho oo isagu uu isqiimeeyo? Ilaa markaad adigu isqiimaysid baa lagu qiimeynaya adduunka. Adigu markaad qiimo isku yeeshid ayaa lagu qiimeynaya. Madaxweyne, qarankii Soomaaliyaad matashaa, Soomaaliyaad madaxweyne u tahay, shacabkii Soomaaliya oo dhan gebi ahaanba adiga ayaa matala. Bahdilkan iyo qiimo darradana ogolaanaysid anna kuma ogolin. Ilaahay ayaa yaqaan.
يزعل أخويا فخامة الرئيس، ولكن أنا بقوله للمصريين.
Waxaanan u sheegayaa, ayuu dhahay, shacabkii reer Masar arrintaas ilaa iyo hadda Madaxweynaha Zizi shacabkiisa ayuu u digayaa oo uu rabaa inay ogaadaan tan Soomaaliya ku dhacday mid lamida inaysan ku dhicin, maadaama aan nahay dad guuldaraystay oo baaba'ay. Xasan Sheekh Maxamed meeshuu taagan yahay shukran ayuu ku jiraa.
ولكن أنا بقول للمصريين، الصومال حجم الاقتصاد بتاعها
Soomaalida dhaqaalahoodu waxa uu yahay ilaa iyo 7 bilyan ayuu dhahay oo dollar, meesha ay dadkooduna yihiin ilaa iyo 25 milyan ay sanadkii budgetka ay isticmaalaan.
7 مليون دولار على عدد سكان 25 مليون، ممكن يكون أكتر من كده بشوية.
Waxa ay noqon kartaa maybe little more than that, intaa in ka yara badan ayay noqon kartaa. 700 milyan ayay noqonaysaa miyaa? Adigu 7 billion ma noqon kara budgetkeena, 700 billion ayay noqon, 700 million ayay noqon kartaan jeclahay. Iyagiina 25 milyan ayay yihiin ayay macna marka noqonaysaa buuxa. Marka haddii bal imagine ayuu dhahay, imagine haddii ay Soomaaliya marka ilaa iyo 90-kii ilaa iyo maanta taagnaan lahayd oo dowlad ay ahaan lahayd, dhaqaalaheedu marka intee ayuu kordhi lahaa ama budgetkeedu?
الاقتصاد الصومالي بيزيد مليار دولار سنويا، كان زمان رقمها اقتصاديا كم؟ ممكن يكون أكتر من كده بشوية، لكن تصوروا لو من سنة 90 للنهاردة الاقتصاد
Lixda wuxuu taagay ilaa intaa sanad Soomaaliya ay ilaa iyo waagaa dhisnaan lahayd, mar walba 1 bilyan ayaa sanad walba u kordhi lahaa oo maanta waa ay ka badan lahayd intaan, cajaa'ibna waa ay noqon lahayd.
الصومالي بيزيد مليار دولار سنويا دلوقتي. كل ده مقدرات راحت على
Taasina waxa ay tahay ayuu dhahay fursadihii qaaliga ahaa ee wanaagsanaa ee dowladdii Soomaaliya ay dhumisay. Fursadaha qaaliga ayaa dhumiyey waa reer hebel iyo reer hebel iyo unuka xaggale iyo annakaa xagga degna iyo annakaa xaggaa iskale dhulkaas ama baddaasle iyo qabiilka. Marka meesha uu taagan yahay Soomaaliya waa aragteen soo maaha? Adduunkii inuu nagu ceebeynayo, ceeb meel loo joogana la la'yahay. Annakii jabkeennii iyo ceebteennii ayaa laga sheekaysanaya. Maantana oo la joogo 2024 iyo sanad cusub ayaa waxaa daaran in magaaladii Muqdisho la isku dagaalayo reer hebel iyo reer hebel, qabiilkii madaxweynaha iyo qabiil kaloo la leeyahay idinkuna gobollada dhexa ka timaadeen, oo dadkii la iscaynayo social media.
كل ده مقدرات راحت على شعب الصومال.
Fursadaha qaaliga ay dhumiyeen waayo dhaqaalahaas iyo waxaas dhan ayuu dhahay. Haddana waxa ay ka soo bilaabayaan salkii hoose ama eber ama meeshii ugu hooseysay in ay dhaqaalo yeeshaan, dhismihii sameeyaan, systemkii dowladnimo, dad ay noqdaan oo dib ay usoo noolaadaan. Waa halkii ra-iisul wasaare Xamse. Dadkan waa dad dhintay markaas oo hadda la rabo inay dib usoo noolaadaan. Ay warkiisiya marka madaxweynahani waa u qaatay, Madaxweyne Xasanoo waa ku wadanaa sharaf daradan iyo ceebtan aad mar walba ogolaanaysid in wax walba lagu kor sameeyo. War ha yeelin madaxweyne, damiirkaagii aawo? Wax ma baratid miyaa madaxweyne? Maalintii Alla keeno in lagu kor tunto oo wixii la rabo lagu sameeyo miyaad rabtaa? Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Habeenkii xalay ahaa waddanka Masar dowladdiisii waa ayna ceebaysay, madaxweynaheenuna shukran ayuu meesha ka taagan yahay isagoo iska qoslaaya. Xilkana maxaa loogu dhiibay? Inaad madaxweynaan ahay oo aad qosashid fariisatid maaha. War waa sharaftaada iyo cisigaaga iyo dadnimadaada inaad adigu kor u qaadid. Markaad adigu xayi iska dhigtid baa shacabka Soomaaliyana ay xayi noqonayaan. Laakiinse iyadoo lagu caynayo shukran haddii aad haysid, xayinima meesha ma taalo. Wala Soomaaliya waa jabtay. Videogan halkaasaan kaga tegaynaa. Waxaan idin leeyahay intaan videogan video lamida isugu imaan doono iyo wixii update ee cusub, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.